Muhiim maaha inaad u malaysid inaad wax aad xasuusatid iyo inaad xasuusan. Muhiim maaha inaad u haysatid inaad maskaxdu wanaagsan tahay iyo inaad maskaxdaadu xun tahay. Maskaxdu waxa weeyaan waa muruq. Muruqaana waa sa murqahan oo kale. Hadba intaad muruqan aad dhaqdhaqaajisid ayuu weynaadaa. Maskaxduna waa saas leeg, waa waxay rabtaa inaa la train gareeyo. Si jirka loo train gareeyo ayaa maskaxduna saas leeg train bay rabtaa. Maanta waxaan ku hayaa toddoba arrimood oon isleeyahay wax kaste waad ku baran kartaa. Toddobadaa arrin waxaan weliba haddana kasii dhigay inaad ku baran kartid wax kaste 7 cisho. Kelmadda toddoba waxaanu yidhina way fiicnaan lahayd ilaa iyo videoga dhammaadkiisa dad ila socon lahayd, waayo lambarka toddoba diinteena Islaamka waa lambar cajiib, wax badanna waa lagu sheegay. Marka mar a hore video waxaan soo geliyey how to become a programmer, programmer saad u noqon kartaa. Video kale waxaan soo geliyey graphic designer saad u noqon kartaa. Haddaba markan aan anigu kuleeyahay waxyaabooyinka saad u baran kartaa, waa waxyaabooyin anigu aan tijaabiyey oon arkay in la baran karo. Dariiqadihii aniga ii wanaagsaneed ayaan adigana kula wadaagaya oon isleeyahay bal waa intaas adigana ay wax kuu tartaa. Haddaba markan anigu aan wax kuu sheegayo, 100% kuma wala siin karo. Kolba videodan aan duubayo 10 midhir iyo 20 midhir hadday ugu badnaato. Laakiin haddii aad rabtid inaad baratid, internet iyo book iyo kolley maan kasta maxaa meel kasta waa laga heli karaa. Toddobadan arrimood ila tiri si aad wuxuu doonaba ha ahaaday aad wax u baratid. Imika waxaad rabtaa graphic designer noqotid, maya accounting baa rabtaa inaad baratid, maya programmer baad rabtaa inaad noqotid, maya af Ingiriisi baad rabtaa inaad noqotid, ma iyaad baratid, maya waxaad doonaysaa Qur-aan inaad baratid, maya luqa waxaad doontid haddaad rabtid inaad baratid, waxaan kuleeyahay 7 cisho way kugu filan yihiin. Toddobada cisho se loo barayana, se loo baranayana, bal videogan ila eeg. Marka u horeysa waxaan ku odhan lahaa, waxaanaad baranaysid soo ururi. Waxaad ka soo ururisaa videogiisii soo ururi. Haddii audio aad helaysid oo cod haddaad helaysid, soo ururi. Haddii book aad helaysid, soo qaad. Haddii Google-ka qaar text aad arkaysid, soo qaad. Kadib markaad waxaay oo dhan aad soo wada ururisid, kadibna organization u samee oo waxaad tidhaahdaa: 7dan cisho waxaan ku dhammayn doonaa subjectan ama sujet-gan intaa iyo intaa. Xisaab baad bilowda, kaba soo qaad, maya dhaqaalaad rabtaa inaad baratid, wuxuu doonaba aada. In waxan aad soo ururisay waxaad u qaybisaa 7 cisho. Maalintiiba intaabaan baran, maalintiiba intaaba baran. Markaad soo ururisid eed organization u samaysid, ta kale labaad waxa weeye write your why, oo ka dhigan maxaad waxaan u baranaysaa. Wax kasta haddii whygiisa aad ogaatid, ujeedada aad u baranaysa aad ogaatid, way ku dhib yeelanaya. Maanta example haddaan ku siiyo, iskoolka carruurtu maanta markii aanu wala dhigananay, inta iskoolka jecel way yar tahay, waayo dadka dhalinyarta kale waxayna u jecleen waxa weeyaan iskoolkan waxa loo baranayo qofna ma garanayo. Wuxuu isleeyahay iskoolka markaad baranaysid ma chômeur baad noqon, ma doctor baad noqon, ma pilot baad noqon, ma informatique-aad baran, ma maxayga baad garan. Wax gooniya haba yaraatee ma ogo isagu, laakiin wuxuu og yahay in lagu yiri iskoolka baro, iskoolka dhigo, iskoolka kadib ayaa wax la noqdaa. Markaa saa daraaddeed ayay iskoolku aada iyo aada dhalinyarta ugu adag yahay. Laakiin wax kasta haddii aad og tahay why haddaad og tahay, iminka haddaa lagu weydiiyo af Ingiriis iminka hadaad baranaysa oo laga raado af Ingiriis maxaad baranaysaa, isla markaa waxaad oran waa luqad international oo maxay buu yahay caynkaas. Haddii lagu raado iminka xisaabad baad baranaysaa, comptabilité, accounting baad rabtaa inaad baratid, maxaad baranaysaa? Si aan taay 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 ugu shaqato. Logistic baad iminka lagaa yidhi halkan halkan baa lagu dhiganaya, ama waxan baa koor kuurkan baa la dhiganaya. Maxaa lagu dhiganaya? Taay taay ku shaqatay. Marka wuxuu markuu whygiisu cad yahay, waxa ujeedada inaad u baranaysid uu dhib yar yahay ama uu macaan yahay inaad baratid. Laakiin mar kasta oo waxaan aad wax u baranaysid ujeedadu ayna caddayn, had iyo jeer ma wanaagsan. Ta kale saddexaad, sleep well. Had iyo jeer marka wax la rabo in la barto, waxay fiican tahay inaad horta hurdo kasoo sare kacday, inaad yara seexatid, waayo hurdada marka laga saro kaco, ama tahay hurdada lasayska ha noqoto ama hurdada subax ha noqday, hurdada kadib maskaxdu waa fresh, waa maskax yaroo imanka waxaan kuli wixii shalay toolow uu keeni wala daadegay maanta waxa jiidka waa. Saa daraaddeed subaxda u horeysa Hal hees hadday kugu soo dhacdo maalintaa oo dhan, heestaa waxaa dhici karta inay kugu jirto, waayo maskaxdii ujiida waxa u horeysaa 10-ka minute ee u horeysaa ilaa saacadaha u horey, saacadda u horeysaa, waxa aad qabataa waa wax kugu dhegay. Marka haddii aad rabtid inaad wax baratidna, waxa wanaagsan adoo hurda kasoo sare kacay ina aad bilowdid, ama subax noqotay ama talaseyska noqotay. Ta kale afraad waxa weeyaan waa change your habit, oo ka dhigan noloshaada caadiga ah. This Washington me horta wuxuu yidhi bay ahayd, if you like to have something may if you need to have something you never had, you have to do something you never did, oo ka dhigan haddii aad rabtid inaad noqot, aad wax aad lahaatid ama aad wax maxay ahaday aad yani waxbaad rabtaa inaad noqotid, waa inaad samaysid wax aanad markii hore aanad samaynin. Waan seexan, waan maxay ahday, waan cuntayn, waan shaqo tagay, kadibna waxaan rabaa inaan millionaire noqo ama lacag inaan wanaagsanayo. Maya, waan socon, waan shaqo tagi, waan soo noqon, kadibna meeshan baan rabaa inaan mas-uul ka noqdo. Waan socon, waan seexan, waan cuntayn, waan soo noqon, waan shaqo tagay, kadibna waxaan rabaa caafimaad ama nolol fiican inaan samayso. May, sidaa ma soconayso. Caafimaad haddaad rabtid, waa inaad sport samaysid. Maya, meeshan haddaad rabtid inaad wax fiican ka noqto, waa inaad wax baratid. Marka had iyo jeer haddii aad rabtid inaad noqotid wax aanan markii hore ahayn, waa inaad samaysaa wax aanan markii hore aad samaynin. Kelmadiis haddaan kusoo gabagabeeyey, kelmadiis haddaan si fiican macna taas kelmadaas yaa ku wanaagsan. Marka noloshaadii caadiga ahayd siday ahayd mooyaane, wakti yar kusoo biri ood leedahay waktigaa waa waktigii wax dhigashada. Okay, ta kale shanaad waxa weeyaan toddobaadkan aan kuri usbuucan keliya taan kuu sheegay, waxaad isku focus garaysaa wax keliyaata, shay keliyaata baro. Shaygaa keliyaata ayaad baran toddobaadka, wax kale ha baran. Bishana waa 4 toddobaad. Wax kas hadhow toole wax waad baran kartaa, tu kale waad bilaabi kartaa. Laakiin marka haddaad tiri toddobaadkan waxaan rabaa videoga saa loo sameeyo, toddobaadka videogan baad samaynaysaa. Toddobaad kale waxaan rabaa marketing, maxay ka dhigantay inaan bartaan rabaa toddobaadka. Marka marketing marka toddobaadka wax kale ha baran iyadoo waxaan hay. Ta lixaad waxa weeyaan markan aad wax baranaysid, waxaad iska ilaalisaa waxyaabooyin ku mashquuliya ama ku jeediya. Waayo meeshan aad wax ku maxay baranaysidna, ama video ha ahaato waxaan aad baranaysid, ama buug ka akhrita, ama computer ka akhristayaaye, waqti yaroo fiican, meel fiican, shaqada dhexdeeda ku dhex jira ha maxay akhrin, reer iyo ciyaal ku dhex jooga ha maxay akhrin, meel cibaado iyo caynkaasoo miirna oo wax shaqo kale la wado ha ku dhex samayn. Meel aad keligaa is leedahay waa lagu deeroonjeynayn oo telefoonka, internet iyo waxaana aanad gelayn raadi, oo markaa waxa aad baranaysid uun maxay ahaday focuska saar. Ta kale toddobaad waxa weeyaan practice what you learn. Waxaan aad baratay practice garee. Kaba soo qaada marka graphic design ama web development ama wuxuu doon, waxaan sida aad u baratay isku dayna adiguna samaysay. Maya, waxaan kaba soo qaada marka wax akhris oo kale, dhaqaalo oo kale, kaba soo qaad, qof uga sheekee. Maya, buug baad inta toddobaadka kaba soo qaad aad akhriday, qof asxaabaatiin ama qofku doon uga sheekee. Maya, xaaskaaga uga sheekee. Maya, walaalkaa uga sheekee. Qof uga sheekee. Waxaan markan aad ka hadlaysid adigana maskaxaada ku noqonaya si fiicanna waad u baranaysaa. Haddaba waxaan kusoo gabagabinayaa lambarka 7. Muxuu lambar cajiiba u yahay lambarka 7? Wuxuu lambar cajiib u yahay diinteena haddaad u fiirsatid, toddoba fara badan baa ku dhex jira. Bal ila tiri inta toddoba ee xabadan kula hayo. Waxa weeyaan cirka Ilaahay wuxuu abuuray toddoba cir, soo maaha? Dhulka Ilaahay toddoba arladuu abuuray. Toddobaadka dhexdiisu waa 7 cisho. Xashka wareegiisu, dawaafku waa 7. Asacyi walmarwa waa maxay? Waa 7. Salaada waxaana ku tukanaa waa maxaa de faatixada Soomaali, alxamdu Soomaali, waa 7 aayadood. Ciidda marka la tukanayo takbiiraadku waa 7 takbiiradood. Marka lambarkan toddobaa waa lambar diinta Islaamka Ilaahay waxaayoo dhan wuxuu ugu sheegay waxaan waa lambar sir baa ku dhex jirta inuu had iyo jeer qofku lambarka todoban inuu wax ka raadiyo way tahay. Kadarkii alxamdu, qofku markuu xanuusto toddoba alxamdu isku akhri baa lagu leeyahay. Xabaasuuda qofku markuu maxaa ahday xitaa cunayo, toddoba xabood xabaasuuda isticmaal baa la dhahdaa. Marka lambarka 7 waa lambar Ilaahay baa garanaya wuxuu lambarka 7 u doortay, intaasoo wax wuxuu lambarka u doortay. Marka waa saa daraaddeed aniguna waxaan kuu leeyahay waxa marka aad baranayso toddobaad qabso, maxaa ahday qabso toddobaadna wax maxaa ahday Ku baro. Haddii videogan video ugu horeysa yahay, ninkan walaalka Maadi Micad baa la idhahaa. Had iyo jeer videoyaal waxaan isku dayaa inaan dhalinyarta aan dhiirigeliyo, wixii aqoon technology ku saabsan iyo wixii ganacsigana waan ka hadlaa. Haddaad channelku cusub tahay, way fiicnaan lahayd inaad subscribe aad samaysid. Haddii aad videogan aragtid inuu video wanaagsan hadduu yahayna, asxaabta inaad la wadaagtid iyo like inaanad la bakhin way fiicnaan lahayd. Tan iyo mar kale intaas arki lahayn, waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.